Ma intaad maanta socotay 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 baad aniga waxaad ila soo hortaagantay? Maxaad ninka igu diiday? Oo ma nin baad aniga ii keentay? Nin habar hogaaminaysaad ii keentay aniga? Xagaa lagu arka aniga kuray xunoo hareer xiran oo raamale oo habar waddo baad aniga ii keentay? Ma nin baad ii keentay? Naaya, mee ninkaad ii keenta? Firiijka shalay toole markii gabadhu maydhay maana waxba inoogu ridinba khudradii shalay toole la keenay meeday. Na maxaad albaabka u jebinaysaa? Aad albaabka nooga jebinaysaa? Xageed ka soo gashay adiga ordaya lalaye?
Haa hoo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa waay shalay dadka martida kuu imaado iguga ceebaysay?
Maasha Allah, tabaarak Allah, adaaba dacwo noo haystaa. Maxay yihiin dadka kugu imaaday? Maxay yihiin?
Maxaa igugu diidan tahay wiilkaas dee inuu i guursado? Maxaa dhiba ku jiro?
Nayaaraheen indhaade, waxaa la yidhi indha adag baa arooskeeda ka mushxaradaa. Nayaahe, ma intaad maanta socotay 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 baad aniga waxaad ila soo hortaagantay? Maxaad ninka igu diiday? Oo ma nin baad aniga ii keentay? Nin habar hogaaminaysaad ii keentay aniga? Xagaa lagu arka aniga kuray xunoo hareer xiran oo raamale oo habar waddo baad aniga ii keentay? Ma nin baad ii keentay? Naaya, mee ninkaad ii keenta? Na aniga nin imaad keenine, hooste ka halwata yahay, adaa dhiiqa lugaha ii geliyey, sharafta adaa naga tiray, adaaba ilaada ka shakee. Maxaad sharafta ii tirtay? Namanaad ilaaday, maxaa la dhihi jiray? Maxaad ninka iigu diiday? Naaya, nin lahaana hoosta ka halwo, nina imaanad keenini, joqoraayadii hayni joqora adigoo kalaabaad ii keen. Na waxaan wallaahi bilahi talaynan.
Allah hooyo.
Na hooyo lahaana adoo gal gurigaaga, hooyadaa iyo aabahaaba waxa ay doonta doofaaradiiy. Nayaana way kibirtay dee. Naa way kibirtay Xamdaay, way kibirtay naagtani, way kibirtay, way kibirtay. Ii dhib naaya, qool iisoo diyaari, iisoo diyaari qool. Orod qoolkaa ii keen, orod qoolkaa iiga soo saar naaya. Baasha labada lugoodba waan ka jabinaya maalinkaa maanta haddaanan qolka boobo u dhex dhigin. Haadhe umul khayr la ima
Qool sug. Horta hooy, waxaa la yidhi, mataqaanaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa, ma garatay?
Wayo, wayo,
Aday kaa aragtay me imsaan ku lahaa, imsaan ku lahaa inanta yari faraha cirka iyo dhulka toona ma joogtee, wax ka qabo.
Naa dhalinyarinimo waanu soo marnay, waanu soo marnay dhalinyarinimo. Indha adayga noocan oo kaleana maanaan arkin meelu ka shaqeeyana.
Dee ama rukaas oo tib u qaado, feedhaha ka tun ama albaabka ordoo silsilad ugu xidhiyo quful.
Maya, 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 gabadhan ii noolaan mayso. Aniga idinkuma soo barbaarinin inaad maanta markaad ii waaweynaateen, inaad ii qurxa badnaateen, inaad jaamacada idinka saaray, inaad maanta midina ii dhuhdhuulaysa halkan nin ii keento. Allah, hadday nin sharaf la ii keensan lahay. Allah, qayrkeed waxaa laga bixiyaa 500 oo giraan oo dahaba, oo rag baa sidaa waxaan ku uri madax iyo cuqaal iyo culimodiina is arka. Iyaduna ina yaroo xunoon iska furin oon iska naa muxuu haystaa horta? Naabal naa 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 naagta ila warayso, kaale naagta ila warayso. Guryaha isku soo xidhay, gurigeeda kuma dhibato.
Ibal hooyo.
Naa kaale ila warayso naagta ninkan ay wado unay, kaale ila warayso ninkan ay wado ma nin naamiya soo xir naayaa ahay.
Naa afar lagu sii qaadiye.
Naayaa ahay.
Hooy, aday kaa aragtay.
Naayaa iqroy.
Maanta nolol ha ugu talin.
Naayaa iqro, naayaa ahay, naayaa ahay ninka.
Dil oo shaqo ka qabo, shaqo ka soo qabo.
Naa ninkaadi daba wado unaad ninay ninay nin ninayda hayso. Ninku muxuu ka shaqaystaa? Waa ayo? Ma ku dhaqan karaa? Kuraygan raamaha leh oo aad ii wadid, CV-giisa bal isii, information iga sii bal ninkan aad wado.
Dee ninka hooyo, maxaa ugula dagaalsan tahay? Waa nin mustaqbal iga rabo. Maanta sharaftaada dhul kuguma dhicin, si wanaag bay guri kugu imaadeen. Maxaa jiro?
Iqro, waad i sharafta, waa runtaada. Haddaad guri xalaala la timid ninka ku tiri reerkayga aad horta waa runtaada, waad wanaagsan tahay hooyo. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, inan ka yari muxuu haystaa ayuu ka shaqeeyaa hooyo?
Dee carwadii maalinta dharka igaga soo iibinaysa buu ka shaqeeya.
Alle, waxaa la yidhi dal wanaajo qurbo maxaa doon isu keenta. Nayaahe, nayaahe, hankaagu ma nin xunoo dukaan ka shaqeeya ayaa adigoo quruxdaa leh oo Ilaahay waxaan kugu uri si nidaamle laguu soo barbaariyey oo guri sharaf la kusoo koray oo reer magac iyo maamusli ku dhaleen baad ina yaroo xunoo dukaan ka shaqeeya hankaagu kuu geeyey. Aad weliba lasoo indha adagtaadi leedahay dukaanku ka shaqeeya. Bal indha adaygaaga hal mar igama xishoonaysa xataa isonamisa. Hooyadaa way kugu soo tiriya tacaba beesha, way ku soo korisay, waxbay ku soo bartay, quruxdaasay kuusoo. Nayaaha, inanka yar xayraanka maanta hadduu ku kaxaysta xaguu ku geynaya? Dharka kaama bedeli karo, gaajo kaama biin karo, kareemka wejigaaga ma goyn karo. Allanama maantaad aniga ii doonatay dib jir xunaan iska furan iska faydin. Iqraay, hadalkayga maqal hooyo. Talada waalidka mar baa la qaatay, ku anfacaysaa. Inan ka yar meel ku geynaya mala akhriya adduunka faraha ka qaad. Khayrkaa waxaa laga bixiyaa 500 oo giraan oo dahaba. Waxaan kugu rag baa saa isaga arka, madax baa is hor fadhiisata, markaasaa gabadha loo kala guddoonsadaa. Guur sharaftiisa waa kaa. Markaasada aniga nin xunoo habarla buluqbuluqlada aniga ii keensan ayaa mar dambe kuguma arki kara waxaas.
Lacag dooni maayo dee, ani ninkaas baan rabaa.
Ninkaasaad rabtaa?
Haa.
Gurigan aad ku xidhnaantahay caana ka dhan.
Caana ka dhankanaad ku xidhnaanaysaa, jaamacad baana tegaynin, banaankaanad urinaynin, dib oo dabadaysaanad u baxaynin. Waa ku salaamaya intaad ku jiray, waa intaa ku jiray.
Haa adeer, ii waran, see tahay?
Waa fiican lahay.
Haye, caafimaadkaaga?
Maasha Allah. Aa, saa tahay adeerow?
Waa fiican adeera. Hooyo nin baa u keenay. Marka ninkiina waa igu diiday, ani guriga waa iskaga tegayaa.
Yaa?
Hooyo baa nin reer intuu iga soo doontay, ninkii baa ii diiday, anigana guriga waa iskaga tegayaa.
Nin ah?
Haa.
Oo aw adeerow maxaana, anigu hadda gabadhaydaay horta guur waa loo joogaa oo adduunyada macnaha waa rimaysid waraa kaa har waaye.
Sa.
Gabar waxaa leedahay ama godab ku jirta ama gunti rageed.
Sa.
Laakiin maxaa dhacay jaamacaddii iyo wixii aan kaa filay gabadhaydaay aawe?
Jaamacaddii waan watay, ninkan wuxuu dhahay jaamacadda markaa bogtid
Haa.
baan ku aroosaya hadda, laakiin waa iisii joogaysaa. Hooyo baa diiday.
Allah gabadheyda, Allah farax leeyey gabadhayda qalbiyey fiiri.
Hee adeer.
Adeero macaane, meeshan kaa filay iyo meesha hadda ka hadlaysa waa labay kala tahay kowdhe.
Sa.
Laakiin adduunyada maanta ayadaaba siday u tahay aan arkaya gabdhihii ayadaaba celcelis warheedhe. Anigu waxaan rabay inaad dowladnimada ka qayb gashid oo gabadhayda jaamacadihii ay ka baxdo oo sidaasaan doonayo, laakiin hadda haddii aad leedahay wa ilaa wa ilaa wiilaan rabaa haddaad leedahay
Haa.
oo guri aad damacday, ku hor joogsan maayo kowdhe.
Sa.
Waxaan si kaa doonayaa iyou yahay ninkaan?
Sa inankan waa inan yaroo iska yar shaqaysto, marka guur buu diyaar u yahay.
Shaqada shaqo ka hadli maaye, wax lafaheena dhaamaaye ama yihiin waxaa guurkan ma u fiirsatay ninka waa cidma?
Waa nin wanaagsan, nin wanaagsan waaye.
Isaga ha wanaagsanaa, ciddiisa aawe?
Ciddiis way wanaagsan yihiin dee.
Okay, marka hadda waxaa waaye adar macaan, anigu waa kula rabaa guur, yani waad u joogtaa, laakiin waxaan islahay gabadhaada heer sare ay gaarta, laakiin hadda waxaad yeelaysaa waxba laguma diidi karo maadaama aniga isoo raadisay. Waad ku mahadsan tahay gabadhayda. Insha Allah guurkana mid barakaysa Allah kaaga dhigo. Hooyada hadday kuu dhowdahay iigu dhib taleefonka.
Waa diyaar, haye adeer, oo kugu dhiibaya.
Haye haye, maasha Allah.
Haa.
Maxaa albaabka rabtaa soo garaacaysaa?
Hooyaa.
Maxaa jira?
Adeer baa wicitaan uu kool kugu jiray.
Hooyo, naa ku jirna ayaa soo bixinin. Hobal hooyo, samiicaddana aan kuu dalacay.
Waayo?
Waa adeeray la hadal.
Hallo, hee, fiicane.
Hadda ogow, gabadhaydu horta aad bay u sharfan tahay maadaama aniga isoo ogeysiisay guurkeeda isoo ogeysiisay, wax aad u diidi kartid ma jiraan, ogow.
Oo guurka gabadha ma adigaa dhalay? Ninkii dhalay qabri buu ku jiraa.
Ninka dhalay waa walaalkay.
Hadduu walaalkaa yahay marka ma adaa lagu waa eeya, wax makuu sheegaa?
Na adiga dhegaysto, xisho ku xishoonaa noqo. Aniga hadal ayna soo gelina, gabadhaa guurkeed ma hor istaagi kartid. Haddaad isku daydo inaad hor istaagtidna, maxkamad baan kula tiigsanayaa, ogow.
Ee maxkamad lahaan oday sax sax, maxkamadda degta ka maqashay, maxkamadda macnaheeda maba taqaanide. Mid baa kuu sheegayaa, mid baa kuu sheegayaa, gabadhan maana dhalin adigu, shaqayo shuqulla kuma lihid. Gabadhan anigaa dhalay, anaana mas-uulka ah, anaana aabaheeda iyo hooyadeed kaalinteeda ugu jira. Soo maad fahmin? Ayaa oday qabaarka Wax ma kuu sheegaa, odayahow, oo gabadhan mas-uul kama tihid. Gabadhan kaalintii aabaheed iyo tii hooyadeed baa anaa ugu jira, anaa korsaday. Wax adiga idinka maanta laydinka weydiinaya ma lahan. Guurkana ma dhacayo, ma dhacayo, ma dhacayo anigoo nool. Taa ku abshiraysta.
Dhegayso, dhegayso, adigu weel wax lagu shubtaa tahay, weel wax lagu shubtaa tahay maalin adigu dhiiggeeda maleed. Gabadha anigaa aabbaheed ah, aabbaheed labaad ah, guurkeeda wuu dhacaya.
Inaan weel noqdo iyo inaan waxaan kugu wuri hawada idinka qariyo waad arki doontaan. Caado qaato yahow, marka shilin la siiyo kala badbadanaya. Malaha in yar baa imbeesada lagugu soo diray baan u malaynayaa, in yar baa lagugu soo diray. Caado qaati, foocal caado qaati. Naa iga demi, naayaa, waxa kale iga demi, iga demi.
Hooyo.
Ma maqlaysaa wuxuu ku hadlay?
Wanaagsan baad samaysaan ku uri. Odayga xuma cajuuska adeerna noomaahe sawaaban.
Naayaa, ma yar bay ma in lacagaa loo diray talo?
Waa loo diray.
Ila waa caado qaati eh, waa kii aad ogada shaari surwaalka iska bedeli jirine urayay. Ma kii oo wax la siiyeyba saasuu kugu waxa maqli jiray.
Anigu waa xanaaqsanaba.
Qofka waa lagugu soo gargaraamiyey.
Inanta yar siduu u bixin karaa? Anigii ka weynaa baaba jooge.
Dee hooy, adigu inagu dumar baynu waxba ma bixin karayne heedhe, laakiin odaygan.
Hooyo, ma is dhiibtay?
Isma dhiibin, ismaan dhiibin. Ma naag is dhiibtaan kula eka.
Ma inanta yar kusoo tiiriya tacab beeshadii ilaa maalinta dhalatay aad adigu soo korinaysa sibaad nin u daba fadhiisa saleed ma bixin karo? Waa bixin kartaa, hooyo.
Maya, ma bixin karo hooyo. Inagu dumar baynu, diinta islaamka ma ogola inay dumar wax dhiibaan. Walaayadda maxaa la dhihi jiray, mas-uuliyadda waxaa la saaraya.
Laakiin waa diidi kartaa, diid.
Waan diidi karaa, arooskani ma dhacayo. Aniga ninka dib jirkaa ma guursanayso.
Saasan kaa rabaa.
Laakiin maxaa la dhihi jiray, hadday noqoto dee sharciga islaamka, dee wayn walaayadda la saaraa shiikhool qof loo adeerkeedoo kale uu bixiyaa dee ilaa aabo odayga waa idin dhalay ma noole.
Anaa ka weyn, anaa bixinaya de saas noqoto.